Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, doornimo wanaagsan, xilli kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saakay nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah. Walaalahayga, channelkan waa channelka Zamzam Aadan, waa cilaanka maaragtay gabdhaha channelka aan uga faa'iideeyo oo aan maaragtay iraahdo war ka faa'iidaysta maaragtay waqtigiina, cilaanka quruxda badan isku day wanaagsan sameeya oo adinka gurigana joogtiin ka faa'iidaysta. Walaalahayga, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Haddii aad igu cusub tahay, haddii aad horey la joogtay, haddii maaragtay ay tahaba dadka nagu soo biiri doono, gabdhaha nagu soo biiri doono, asxaabta nagu soo biiri doonto, dhammaantiina waxaan idin leeyahay walaalahayga soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Hadda waxaan ku iri marti aan maaragtay shaax haddii loo shuban aan lala gaarin oo aan maaragtay hawadaas aan ku saaxiibnay ku walaalownay ayaa tihiin, maasha Allah. Walaalahayga, mar walba aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaya. Soo dhawaada, maasha Allah. Channelkan waxuu idin leeyahay ka faa'iidaysta cilaanka quruxda badanne. Adoo gurigaaga joogtid waxyaaba fara badan ayaa bedeli kartaa, maasha Allah. Waxaa jirto gabar abaayo, aad iyo aad ayaan kuu salaamaya walaashay macaan, oo igu xiran oo cilaanka jecel inay barato ayaa su-aal isoo weydiisay. Waxay i tiri: "Abaayoy, cilaanka haddii aan rabo inaan barto, meeqa ayay igu qaadanaysaa ama meeqo ayay maaragtay igu qaadan kartaayo? Bilo ha noqoto, sanad ha noqoto, meeqay igu qaadan doontaa?" Horta Ilaahay subxaana watacaala marka aad wax rajeynayso, haddii aad dhahda "ii fududay", wuu kuu fududeynaya. Horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala weydiiso ayaan leeyahay abaayadaas inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Abaayo, maalin walba haddii aad joogteyn samayso, waxay maaragtay aad ku baran kartaa 6 bilood haddii aadan hal subax aadan joojin. Maalin walba subax kasto, haddii aad subaxdii haleeli wayso sidoo kale ama waqtiga kuu saamixi waayo, duhurkiyaa samayn kartaa. Haddii duhurkii waqtiga kuu saamixi waayo, habeenkii oo kale ayaad samaysan kartaa. Hadday caruur kuu joogtana, habeenkii oo kale markay kaa seexdaan 10 daqiiqo geli oo maaragtay adoo miiskaaga qadada ama miiskaaga qaxwada ku cabtid oo kale ama shaaxa soo qabso, ku baro. Laakiin maalin walba ama habeen ka dhigo ama maalin ka dhigo, maaragtay duhurnimada ama subaxnimo ka dhigo, adiga uun maalintaas oo maalinta cad ilaa habeenkii jaanis ayaad haysataayoo aad noloshaada maaragta waxyaaba fara badan ugu bedeli kartid. So marka adiga ayay kugu xirantahay jadwalkaaga iyo howlaha aad qabatid iyo sida ay maaragta kugu saamaxayso. Laakiin xilliga aad isleedahay jaanis ayaan heli karaa maalintaas ilaa habeenkii, ka faa'iidayso waqtigaaga ayaan le abaayadaas oo isku day wanaagsan samee. 6 bilood haddii aad maalin walba wadid, 6 bilood isbedel weyn ayaa dareemi doontaa, waana ka faa'iidaysan doontaa cilaanka insha Allah. Dhammaantiinana waxaan idin leeyahay taladaas ee abaayo isoo weydiisay adinkana ka faa'iidaysta oo maalin walbeeta joogto sameeya insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guusha gaari doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan walaalahayga. Mar walbana waxaan idin leeyahay mar walbana waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah cilaankaas quruxda badane. Waxaana kuu rajeynayaa inaad ama idiin rajeynaya dhammaantiin inaad dadaalkaas iyo guushaas aad gaari doontaan walaalahayga. Mar walbana waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysto, cilaanka quruxda badanna ka faa'iidaysto insha Allah. Guushana way dhowdahay. Waxaana idin leeyahay haddii cilaankaas qurux badan laga faa'iidaysto, channelkan hadduu idin soo gaarani, like, share, la share garay asxaabtaada, suulka dhac igu siiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentigana waa xaggiina. Waxaana idin leeyahay maasha Allah, cilaanka laga faa'iidaysto maasha Allah. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, uu maaragtay nabadgelyo marka la siiyo. Waxaana idin leeyahay cilaankaas quruxda badan laga faa'iidaysto insha Allah. Maanta waa mashquulsanahay, anoo shaqaynaya ayaan maaragtay codka idiin saaray, halkaas ayaan kusoo joojinaya, kusii joojinaya. Soo marka fiirsada oo ka faa'iidaysta, waqtigaagana waa muhiim. Aad iyo aadna oo u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegay naago karti badan, gabdho karti badan noqoda insha Allah.